Abaaro 7dii subaxnimo saaka ayay ahayd markii laanta BBC da ee afka Soomaaligu ay sheegtay inay waraysi la yeelatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale maayarka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Balse maayarka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waraysigaasi gaashaanka u daruuray, islamarkaasina beeniyey waraysiga ay sheegtay BBC du inuu siiyey maayarka Gabiley. Waxaana uu maayarku xusay inayna haba yaraatee jirin meel ay kula soo xidhiidhay laanta afka Soomaaliga ku hadashay ee BBC du, islamarkaasina looga fadhiyo caddaynta cidda ay ku sheegeen maayarka Gabiley ee waraysiga siisay. Sidoo kale maayarka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in idaacadda laanta BBC du ay caado ka dhigatay been abuurka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hagardaamada shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waa kan waraysiga ay BBC du sheegtay inay ka qaaday maayarka Gabiley.
Waa tahay. Dhanka kale waxaa eedahaasi gaashaanka u daruuray maayarka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo isna u warramay Samiir Cabdilaahi.
Soo jeediyeen in aad ku eedeysan tahay ama sababaha ay xilka kaaga qaadayaan ay ka mid tahay in aad dhul dowladeed xaraashaysay.
Waxa weeye aan kaaga warramayaa, xil ay iga qaadayaan filaada iyo darajadu labaduba xagga Alle ka yimaada, soo ima qabiis.
Haye.
Haddii alla idmiyo maalmaha la xaraka baraka, maalmaha Ilaahay kugu talagalay inaad xarakaad samayso iyo haddii Alla idmiyo aad tallaabo aad dhigayso iyo halka aad ka qaadayso, intaba qadar bay ku socotaa, ma garatay? Waxaa la yaalo waxaa eedaynta ah ee ay ka jeedaan ay soo jeediyeen baa waxba kama jiraana oo aan sali.
Sidoo kale waa kan maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo beeninaya waraysigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad ee 2019-ka, warkii subaxnimo ee idaacadda BBC da ayaa waxaa ku jiray war ay kaga hadlayaan degmada Gabiley. Warkaasi waxaa lagu wareysanayaa, siday sheegayaan, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay labadooduba runtii hadlayaan oo waxa weeye ay dee dood iyo waraysi ay la yeelanayaan. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo qofka hadlaya ay leeyihiin waxa weeye waa maayarkii Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Qofkaas runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga ka meeyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysi igaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto. Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey dee waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan ay u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur oo aanay waxba ka jirin.
Wayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.